Wuxuu leeyahay maxay tolay cire hala soo saaro, Xaashi ururka hala soo saaro, ururkii adeerkiisa matarmeeye islaan yar baad la
Su-aal baan ku weydiinaya, kii Samatar muxuu hadli waayey, kii Samatar?
Dee Samatar markuu arkay meeshan inaan waxba uga soo naasa caddayn bisiintaan liinta lagu siin iska carar lafiis ula baxsaday, ma garanaysaa? Marka ninkan dan Samaroonna ma wado ninkaas habana wada hadalku.
Baan kugu darayaa, eeg, maalintii la dooranayay Faratoon, maalintii Faratoon la dooranayay, sow in adeerkii Cali Xaamid Jibriil kama heelin markaa?
Soco, igula dhuuq.
Soo Faratoon kama raacin?
Samaroon danta u hayay maanta.
Oo xitaa hadduu Garxajis eeg, hadduu xitaa eeg aslow, hadduu Garxajiska xitaa u hiilin lahaa, maanta landheer u ahaan lahaa. Goormuu wadani noqday?
Dee haa, inaad markaa ninkan imikana ina Xaashin la idhaa baa ku guuraya, markaa inaad waa qof lagu guurayo.
Sanama xagee ka soo jeedaa adigu? Gobolkee ka soo jeedaa?
Inaadan dhuukaadi horta anigu igula dhuuqaye ma hadhow buu kuu sheegi doonaa dulmidiida.
Waxaa ka soo jeedaa Hargeysa.
Waan maanta dhan
Dee hadalka anaa watay, muud gal in adeer, anaa u ogolaaday ninkaase muud gala in adeer, hadalka anaa watay, muud gala. Maxaa dadkan hiidka gaarsiinaya? Anu xaq baan ka hadlaya, cadaaladii. Ninkan in Xaamud Jibriil oo nin mas-uul ah oo siyaasi ah oo indhihiisa mara inaa muud gal dee.
Please soo era qaabay.
Inaa muud gal, inaadan muud gal gaabin mayne dadka 2 saacadood.
Muud gal waa la siinayaa.
Naga xishoodo.
Qolku qof walba cilla cabuuni.
Ina Xaamid Jibriil oo siyaasi oo indhihii Gadabiirsay ah ayuu bireeyey abiibkan maanta ooyaya, oo oday yara Fartoon la yidhahdo Dhulbahanta ah oo reerkiisiiba qorisito, ciidankii laayay oo dadkii mariyey oo goostay oo calan qaatay oo Soomaaliya Muqdisho ka digay uga hiiliyey. Maanta intuu Samaroon tegay ooyayaa leeyahay, shalay maxaad Cali Xaamid kursiga u saari weyday? Shalay maxaad in adeerkaa gacantaada ugu biraysay? Shalay maxaad Faratoon oo maanta xilka xayuumin kuu soo taagaya maxkamadda uu saxeexaya maxaad adigu gacantaada ugu dooratay? Habartii bisqinta iska guraysay wiilkii ayayda u ahayd ku yidhi ayayaada isdilaya isdaa ina Abiib kama duwana. Shalay buu gacantiisa ku doortay oo jeegaantii maxay tolay ninkii Xaashi jookarka siyaasadda iyo Muuse wada socdaa dheheen dooro Faratoon. Maanta wuxuu ku leeyahay aniga Faratoon midun baa tegaya, aniga Faratoon waa horgal, reerkiisa sharaf kuma le, nima matelo, ay dhalay weeye. Adigana waa kaa adag yahay. Bal dhibaatada ku haysata fiiri, nin meel taagan oo keligiisa oo reerkiisii habar xiiran ka wadan baa ku tahriibiyo Boorama tigidh kuugu jaray oo tiri aniga lay tahriibinaya. Maa tahriibisid isaga? Reerba ma haystii cid kaa celiye. Maxaa kaa khaldaniyo? Naxan jileeciisa qaata meega qaata jileeciisa ciil baa iga haya.
Naahiidka ku gaadhay yagoiga isaga.
Aniga.
Haa, ku soco, Sultan.
Aa, horta UK ilaadeere, horta siyaasadda waad fahansanto, aad baad ula socotaa, laakiin dhanka ay u wanaag, dhanka ay kugu fiican tahay baad ka goosanaysaa, ma ogtahay? Oo dhanka kale waad ka aamusaysaa, ma ogtahay?
Adigu ma Reer galbeed baa tahay mise kuwa kale?
Anigu may walaal, nin reer bariyo habar jeclaanahay.
Acuud billah, ku soco, bala ku ciyaadha, siida siida boqor bumadow. Boqorkii ma soo xarayseen? Boqorka soo xarayseen? Boqorkii saantiisa ma
Maya, boqorku waa imanayaa, bal waxaan doonayaa qodobaad si yar u
Ku soco, ku Saasada garaaca, saasada garaaca, ku soco, ku soco, ku soco.
Ah, shaashada garaac. Horta waxaad tiri mar dhaweyd, waxaad tiri Somaliland waa Darwiish gaarna, waxay tiri Somaliland waa magaca Sacad Muuse la soo gaabiyey. Horta dee nimankaas waa niman aanu ton lahay, halkaa u dhaaf maayo. Horta haddaan taariikh yar kaa dabageeyo, waxaa mar dhaweyd arkay idinkoo Garxajis iyo eedaynaya baan arkay oo lahaa waxba kama. Horta Garxajis waa raggii saaray Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waa raggii kursiga baarlamaanka saaray, 42-ka xildhibaan ku saaray weeye. De waa xaqiiq weye taa, cidna kama gorgortamo.
Waryaa Somaliland siyaasadeeda ilaa xilligii Siilaayuu ku jiray wasiirka ahaaye, may muu dhalan Ciro lamuu dhalan, wuu ka horreeyey. Niyow bahasha fahan oo halkaa ka tubaraaco soconiyo.
Dahay walaal, hadalka iidaa, hadalka iidaa, waa dhamaysata, waan aamusanaayay, muud ii galay.
Garxajis habar jeclaa u diida kursiga, ku socona.
Uma diiday. Waxaa ogaanaysaa Cabdiraxmaan Ciro 20-ka Nofembar baa ogaanaysaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan kugu idhi horta walaal, siyaasaddu de waa isbahaysi. Kaana Cabdirasaaq Khaliif waxaa isu bahaystay Cabdiraxmaan Ciro iyo maxay ahayd Maxamuud Xaashi baa isu bahaystay, iyagaa saarto Kulmiye iyo Muuse Bixi iyo Faratoon kaga adkaaday. Markii dhoweydna Yaasiin Maxamuud Xaaji Xir Faratoon Kulmiye ma ahayna, mid ogaada, ururka Kaah buu ka tirsanaa. Ururka Kaahna iyo Kulmiyana dantooda waxay ka arkeen inay saartaan meesha Faratoon bay ka arkeen. Taasina de maxay ahayd Maxamuud Xaashi, ninkan Maxamuud Xaashi oo booshiisanka saddexaad Somaliland taaganoo maxay ahaydoo xildhibaano badan haysta.
Baa maxay ahayd soo saartay Faratoon oo kursiga saartay. Kursi uu Kulmiya saartay ma jirin Faratoone, ururka Kaah buu u fadhiyaa meesha Faratoon, taana aamina. Marka waxaan kuleeyahay tan kale aad lahaydeen maxay ahayd aad sheegaysoo lahayd Garxaajiska waxa
Maxamed Abiib ku soo noqo marka program ku soo noqo.
Maxamed Abiib baan kusoo noqonaya. Horta walaalay, Maxamed Abiib qof walba dhanku jecel yahay buu u qaaday, dhanku jecel yahay buu qof walba u qaaday. Qof dhaha haddii Somaliland waa la aaminsan yahay, qof dhaha maxay ahayd bahalkii maxay ahayd qabiilkiisu waxay u soo dhaweeyeen inay difaacdaan oo wiilkooda difaacdaan. Qof kasta dhanku ka istaagay waa saxan yahay.
UK Waan ku salaamay, UK waan ku salaamay adeer.
Haa, muud galto hadalkaa soo noqonay ku soo.
Ha iida, markaa qof walba dhanku ka taagnaa ayuu dhanku u arkayay ayuu usoo qaatay, taasina dee dhib male. Maxamed Abiib haddii loo qaado la dhaho Somaliland wuu aaminsan yahay, waa noqonaysa. Haddii la dhaho tolkii baa difaacanayay oo maxay ahayd tolkii waxay ka difaacayeen Muuse, way noqonaysaa. Laakiin midda aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, Maxamed Abiib isagoo Somalilandara buu tegey meesha. Halka ay kusoo biyo dhacaysaana waxa weeye shacabkuna dee xildhibaankoodii bay soo dhoweeyeen. Marka waxa weeye sheekadan kale ee socota maxay ahayd ee ah maxay ahayd Maxamed Abiib nama matelo iyo maxay ahayd waa qof lasoo baxsayo. Maxamed Abiibna waa la soo eedeeyey, maxkamad baa soo eedeysay, maxkamad baa soo eedeysay, wax tiri xasaanadda waa lagaa qaadaya. Isna wuxuu yidhi xasaanadda lagama qaadayo, cod shacab baan ku fadhiyaa. Marka codka shacabkuna wuxuu noqonayaa dee maalinta Maxamed Abiib baarlamaanka laga qaado.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waxaan siinayaa Dulmidiido siida.
Kelmad aan dhaho, kelmad kelmad aan dhaho.
UK,
Ay, kindi oo kugu xijinaya lagu eedeeyay.
Kelmad
Dulmidiido siida.
Kelmad aan idhahdo inaad may maqlaysaa UK?
Ay, siida kaafiyo.
Haye, waa mahadsantahay. Horta marka hore waa salaamaya dhammaan golaha. Talabaada kale de mawduucu wuxuu daaray baan u malaynayaa ninkan Abiib, de ninka Abiib anigu aragtay
Ina maxaa la isugu soo baxay? Shacabku maxay ka matalaysaa? Shacabku waxay leeyihiin Muuse down. Ina Abiib wuxuu leeyahay Somaliland ha noolaato, calan lama sito, wax mabda la rumaysan yahay lama yaqaan, kii Awda lama sito, kii Soomaaliya lama sito, kii Somaliland lama sito. Waa dad isu soo baxay shacab.
Waa cilmaaniyadda diinta Islaamka dadka aan rumaysnayn cilmaaniyadda weeye oo kale waxay rumaysan yihiin lama yaqaan.
Horta sugina kan aaminsan yihiin.
Daruuri murgal murgal way rumaysan yihiin ree Awda waa landeereen ku socona.
Ina awdo ina bahalkii ina Abiib horta waxa weeye nin laandheera oo gobolkiisii tegey oo muwaadina oo Jamhuuriyadda Somaliland aaminsan. Waxa weeye nin maxay ahaydey siyaasadduna waa mucaarid iyo muxaafid. Waa nin mucaarida tan iyo maalintii xisbi mucaaridna ka soo baxay, tan iyo maalintii kursiga ay yimid mucaarid ahaa. Siyaasadduna maalinba meel bay taaganto. Waxa weeye waa la isqabsan karaa afkaarta, waa laska hor iman karaa. In Abiibna shacabkiisu waxay muujiyeen inay taageersan yihiin, isagaana dalbaday oo baaqaa sameeyey oo yidhi aan waxaan imanaya gobolkaygii oo waa tashi la samaynayaa. Marka taasna shacabkiisu waxay muujiyeen inay aaminsan yihiin afkaarta Soomaalinimadan, inay aaminsan yihiin in sharaftiisa iyo cirdiisu lagu soo duulana ay diyaar u yihiin inay difaacaan. Marka inta wax ku dhex jira oo laga dhex baaro garan maayo. Idinkuna wax ka dhex baadhaysaan malaha in calan Awdalisteeda la qaato, in la idhaahdo soo calan Soomaaliya la soo carro, taasina dhici maysa in adeer oo in adeer waxa weeye nin Somaliland
Samaataro muur gal, qofku markuu soo galo muur ha galo waa Ado mana ree Awda laa tahay mise nin reer Somaliland?
dee muur saa. Ma anu nin reer Somaliland ahay, qadiidda Somaliland difaacaya golaha.
Samatarow muur gal, Samatarow muur gal, odama dhagoolba. Samatarow muur gal, haye.
Dee dad walwalba meesha ku socdana.
Haa, mee Somaliland waa la kala degaa bariga mise galbeedka?
Ina Abiib waxa weeye in adeer nin waxa weeye
Inaanu ku dhegaysano waxa ka horreeya adiga laftigaaga mabdee aaminsantaa kuwee tahay, ma kuwa galberiga galbeedka?
Maanu nin reer Hargeysa baan hoo isaaqaan haynaan oo Garxajisa.
Haa, waa.
Haddaad ku caddaymtay halkaas ma rabtaa, qabiilun baad rabtaa wixii Marka waxa weeye wax haddaad isaaq istiraa waxaan kan baa sidana iyo kan baa sidana, isaaq waa isku wada mid kalaamaatid iyo kad xumaysaaba.
Khalaas, ku soco.
In Abiibna waa nin reer Somaliland sabaro.
Haddaa isku wada mid yahay, buurta maxaa u gashaa adigu?
Dee buurta waxa weeye
Aday su'aasha kugu soo noqonaysaa.
Buurta waxa loo koriyaa xaqiisa qofka raadsanaya.
Buurta maxaa u gashay dadkii booliskii u laysay shacabka?
Weeye buurtiina buurtoodii weeye, buur kale dad kale lama karo. Marka waxa weeye Dhulbahantow amba Daaroodo.
Maya, wax tiri isaaq waa eeg eeg eeg, aniga dadka moogtahay runtaa taabta, dadka xuquuqdooda loo doodaya ka mid tahay. Buu haddii Isaaq eeg Isaaq Daarood abaas awkacsi baa la dhahaa.
War aniga
Haddii Isaaq yahay, maxaa askartii booliska iyo dadkii u laysay, buurta u gashay, shacabkii u baabi'isay, dadkii u laysay? Bal noo la qabsiiyo.
Waa su'aal kaga jawaabayay.
Ayay ku soo.
Waa su'aal fiican baad weydiisaan, kaga jawaabay inaad waxa weeye Eeg, horta meesha waxa laisku haystay ee fikirka horta laisku haystaa waa maxay? Mar kasta siyaasaddu waxbaa laisku qabtaa. Waxa laisku qabtaa muxuu ka bilaabmaa ee good ku dhaca? Waxa laisku qabtay oo doorashada ururada tan baa soo horeysa, madaxtooyada soo horeysa. Dee nimankanna waa niman shacab oo muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin inay afkaartooda iyo xaqooda u dagaalamaan. Taasna anigu wax ceeb umaan arkayn. Waa already iminkana way dhammaato, waa laga heshiiyey oo qaranku.
Adigu ma aaminsan tahay inuu Cirro soo baxayo? Su-aasheeda baa.
Maxaa aaminsantahay Cirro isagaa soo baxaya halka?
Xagee codadka ka helaya? Meesha codadka ka helaya noo sheeg. Habar Jeclo dooranaysa, yaa dooranaysa?
Horta dhegeysayna, maxaa Habar Jeclaba 500,000 kaadh baaba Garxajis sameeye, masaga cid kale u baahanba Garxajis keliyaaba sanadkanba 500,000 kaadh qaatee. 1,200,000 dalka way yaalaan. Wuxuu baahayba 50,000 codbee. Maxaa yaa mise meel kale u baaba halka milyan 200,000?
Su-aal kale aan ku weydiiya: doorashadii hore ma Ciraa lahaa mise Muuse Biixi baa lahaa?
Doorashadii hore maxay ahayday? Doorashadii hore qaabka u dhacday dimadow badan baa ku jira, laakiin waxa weeye taas su-aashaas maanta ma taagna oo waxa taagan tan maanta.
Doorashadii hore Ciraa lahaa, waa laga qaaday. Maantana Ciraale waa laga qaadayaa.
Dad dhintay baa codeeyey oo waa iska dhacay.
Horta hal mid
UK hadalkii dhibinaada waan degayaa hal daqiiqo.
Mee kelmadaasuna idhaahdo.
Kugu soo celinaya adigu waa siida tooti ugaas.
Ha ha, muud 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 muud.
Dee mee kelmadaasuna idhaahdo.
Waan degayaa Saylacow, iidaa saaxiib, waan degayaa.
May ninkan waan degayaa siinaya udda.
Ha, waan degayaa.
Anigu waan ka baxaya, waan kaa tegaya wallahi. Anigu kelmadaasoo kusii
Waan kuu soo celin bayna adeer, ii dulqaado labadaa.
Maya, waan degayaa buu yidhi, bal kelmadda udda siida.
Haa, anigu kelmadaasuna kusoo gabagabeynaya, waxaan kusoo gabagabeynayaa rees gobolka Awdal aad baa loo ruxruxayaa. Waxaa la rabaa inay dhibaata ka dhacdo sidii Laascaanood. Waxaa la rabaa maxay ahayd in dadkaasi ay maxay ahayd ay dhibaato sameeyaan.
Aan Ciro looga codayn baa la rabaa, waa fahmaynaa, ku soo.
Horta dhegeysada inaan UK ilan dood adaa golihii leh oo dadka markay kuu soo koraan dhegeysa hadalkooda iyo afkaartiisa, markaas su'aal weydiin kartaa, laakiin qofka hadalka lagama soo dhex galo. Ilaa haddii kale qofku waxa weeye hadalkii intuu wuxuu soo wadaa ka kala daadanaya mowti. Marka anigu waxaan leeyahay war gobolka Awdal aad baa loo ruxruxaya, gacan ban badan baa ku jira. Dadka reer Awdalna waa dad aqoon leh oo ilbaxa, reer magaalo, wax kasta fahansan, iyagaana wax yeedhsan kara, iyaga cidna wax u yeedhi mayso. Marka waxaan leeyahay war wax intaad UK maanta gobolka Awdal iyo deegaan kale iyo dad kale waxa ka sheekay lahaydeen, waxa dhaantiya idinkoo idinku tiin midaafinaya, taasaana sharafta ku jirta. Reer Awdal waxba looma yeedhi karo, iyagu wax yeedhi karo. Intaasa kusoo gabagabeynaya.
Su'aal.